Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Waxaynu ku guda jirnaa weli afartii xisaab fale. Waxaynu kasoo gudubnay lagu daray, waxaynu usoo gudubnay hadda laga jaray, sida ciwaanka aragtaanba. Ciwaankeenana waa kala jarista xisaabta ama subtraction part one. Hoos waxaa inoo yeela dhowr tusaale ilaa saddex. Marka insha Allah waynu ka shaqeynaynaa si wada jir, isla socod wacan. Number one aynu soo qaadano. Habka jooga ayaan u qoraynaa, waan isku hoos qoraynaa tirada 386 laga jaray 246, sidaa ayay noqonaysaa. Marka xagga midigta ayaan ka bilaabeynaa sidaan isku darista kusoo baranay, tanna waa lamid. Marka labada tiro ee xagga midigta xigta oo kale ah lix iyo saddex ayaan kala jaraynaa. Lix baan waxaan ka jaraynaa saddex, waxay noo soo baxaya saddex. Saddexda waxaan ku qoranaynaa tirooyinka aan kala jarnay hoostooda. Okay, godka koowaad sida ayaan kaga baxnay, godka tobnaad ayaan aadaynaa oo godka xiga ah. Sideed baan waxaynu ka jaraynaa afar, waxay noo soo baxaya afar. Afarta waxaad ku hoos qoranaysaa labadaa tiro eed kala jarta hoostooda. Okay, xagga godka u dambeeya imow. Godka u dambeeya waxaa inoo yaala saddex iyo labo. Saddex ayaan waxaan ka jaraynaa labo, waxay noo soo baxaya hal. Halka soo qaad oo godka u dambeeya halkaa ku qoro, halka ayaad dhigaysaa. Waxaa inoo soo baxay 123, cafwan, 143. Sidaa darteed 386 laga jaray 246 waxay noola mid tahay 143. Okay, lambar labo, 479 laga jari 56. Xagga midigta ayaan ka bilaabeynaa. Labada tiro ee ugu horeysa oo kale ah sagaal iyo lix ayaan kala jaraynaa. Sagaal ayaan waxaan ka jaraynaa lix, waxaa inoo soo baxaya saddex. Saddexda waxaad ku qoranaysaa labadaa tiro eed kala jarta hoostooda. Okay, godka xiga u gudub. Toddoba ayaan waxaan ka jaraynaa shan, waxaa inoo soo baxaya labo. Labada waxaad ku qoraysaa labadaa tiro eed kala jartay hoostooda. Okay, godka u dambeeya imow. Godka u dambeeya waxaa inoogu qoran afar. Afarta sidaa aragno wax ku aadan oo aan ka jari karna ma lahan, sideeda ayaan kusoo dejinaynaa. Marka hoos waxaa inoo soo baxaya 423. Sidaa darteed 479 laga jaray 56 waxay lamid tahay 423. Lambar saddex usoo gudub. Lambar saddex, 746 laga jaray toddobo. Sidaa aragno, hore waxaynu u niri waxaa shardi ah tirada wax laga jaray in ay weyn tahay, tirada wax jaraysana in ay yar tahay. Marka hadda sidaa aragno lix way ka yar tahay toddobo. Marka sida xisaabta noogu socoto, waxaa shardi ah marka godka xiga oo ah godka tobnaad oo inoo taala afar ayaan waxaan kasoo amaahanaynaa hal. Waxaan keenaynaa halka ay lixda ku qoran tahay. Kuma darayna halkaan soo amaahanay lixda, kuma darayno halkaa toddoba ma noqonaysa, sababtoo ah godka tobnaad ayaan wax kasoo amaahanay, godka koowaad inaan kusoo darno suuragal ma aha. Waan ag dhigaynaa. Marka halkaa waxay noqonaysaa 16. 16 baan waxaan ka jaraynaa toddoba, waxaa noo soo baxay sagaal. Sagaalka ku qoro labada tiraad kala jartay. Okay, halkii marka hore noo taalay afar oo hadda ay noo taala saddex ayaa waxaan soo dejinaynaa saddexdii, maadaama wax lagu daray aysan jirin. Hoos soo dhiga, halkaa ayaan dhigaynaa. Godka u dambeeya imow. Godka u dambeeya oo toddoba ah. Toddobada waxaan ku darna ma yeelaan halkaa. Marka toddobada sideeda kusoo degso, waxaa kuu soo baxaya 739. Sidaa darteed 746 laga jaray toddoba waxay noola mid tahay 739. Marka aad bay u fudud yihiin. Aan ku kulmayna casharkeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.